اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda. Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saartid, ii like gareysid, ii share gareysid, waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaagtid. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan noo wadaa morning routine, subaxnimo waxaan qabtay insha Allah. Waa ujeediin qasaaladii aan dharka gelinoyaa. Waxa waaye subaxnimo waaye. Yaa dharkaa kala bixinaa, dharka ciyaalka, wixii guriga lagu joogo, wixii iskoolka lagu aadayo. Xiliyada waxaa noo bilaabtaan ku dhahay funaanadaha. Yaa dharkii aan kala goobeynaa, dharkii aan qaar qasaalada gelinaya, qaarkii kalena waxaan ku dhahay qeybta labaadaan ka dhigan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ujeediin qeybtan waa qaadaa, bartaasa ku shuba, jafi balow aan dhahaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hool ay taalo insha Allah. Waxaan ku dhahay alaabaan soo gatan, insha Allah waa idinla qeybsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo haaday aan ku dhahay qasaalada dharka waa kusoo shubay. Waxaan ku dhahay musqusha nadiifa ii tahay. Yaa qeybtii kalena intaa soo saartay dharkii waa soo haaday, jikadaa imaaday. Waxaa idin tusi doonaa insha Allah waxyaalo oo aan jikada usoo gatay. Digsiyaad meeshan waxaa ii saaran chicken. Chickenkanita hadhow foornada u diri doonaa, waa qadadeeni insha Allah. Ila socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabaan soo gatay aa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada channelka. Alaabta qeybta fadhiga mani lagu tusayaan ku dhahay istaag waa toogada istaag. Kartoonkan aa ujeediin digsiyaashan ayaan soo gatay. Digsiyaashan waxaa loogu talagalay shoolada aniga hadda isticmaalo. Digsiyaal loogu talagalo waaye. Shooladeena ay digsi ma koraayo, digsi oo waxaan ku dhahay gaar ah oo qeybta dabada salaxka ah noocaasay rabtaa. Alaabahan oo dhan aan soo gatay, maasha Allah tabaarakallah. Maadaama waa lagu jiro Black Friday, waqtiga laga faa-iideysanayo alaabta. Saabuunta ayaa yaqaan, ninkii yaqaana yaqaan. Saabuunta Ariel waay, Yemen. Maasha Allah tabaarakallah. Maxaan dhar ku dhaqday, saabuunka fiican ma lahan ku dhahay. Hadda saabuuntanita dharna ma usoo qaadanin, alaabna ma usoo qaadanin, dhulkii iyo markaa tirtiraayo kalaa usoo qaatay. Istiraashooyinkana waa kana Actionka kasoo maray afaaraha saabuunta iyo istiraashooyinkan kulli Actionka kasoo helay. Actionko maxaa alaab la keenay, bisinka bisinka bisinka, waa lagu soo waaliyaa isdheheysa. Suxuunta oo waxaan ku dhahay biyaatiga, ayagoo cagaar ah, ayagoo cadaan, ayagoo gariije ah, nooc walba. Digsiyaasha waa kuwa noocan waaye. Yaa alaabtan yariiskoo kale maxalawiyada ku sameysan kartaa, maku diidayan ku dhahay. Qeyb kan dhegdheer uu leeyahay ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Ana waa ka helay ujeediin. Qeybta oo shooladeeda kortana semberi dabadiisaas inay liishi u ahaato waayo. Wax hadduu ku qoran yahay ama qeybtaas ay god ka tahay shooladan maba wax makuu karinayo, fahanteen? Haddana ujeediin digsiga dabooladiisii iyo waxaan soo saaraa dabooladana saasay u sameysan yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Ana waa ka helay digsiyaashan, maasha Allah. Maadaama aniga aan raadinayo digsiyaasha oo dhexda cadaanka ka ah, laakiinse mar walbo digsiga oo waxaan ku dhahay qaada hadaa ku walaaqatid oo dhexda ka hoolmaayo, qofka biniaadanka caafimaadkiisa ma u roona. Saas la adligiisaan digsiyaashaas iskaga dhaafay. Hadda kabacdi digsiyaashan qalinka u wareegsaday, maadaama shooladeedana ee lagama maarmaan ay ka tahay digsiyaasha noocan oo kale ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin kana waa suugada, maasha Allah. Yaa waa kii labaadna meeshaasaan dhigay, kan saddexaad haddana soo bixinaya. Yaanyuurteydana waatana, ayadana lagama maarmaan waa meeshay taagan tahay. Yaa wixii la qiimeynaysaa, wixii aan soo bixinaya alaabtii kulli waxaas la qiimeynay. Digsigii saddexaad haddana soo bixina, kartoonka dhulka iska dhigayaa. Afar digsi ayaa ku jirta oo kartoonkan aa ujeediin, waa ujeedi, maasha Allah. Mid waxaa ku karsan kartaa baasto, mid suugo, nuskiila baasto digsi kare wuu ku jiraa. Horta digsiyaasha aa soo qaatayna qeybtii waaweynka ma soo qaadan, qeyb yaryar oo isla ego, maasha Allah soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan soo bixinayaa Kii oo ugu roonay digsiyaasha kana ugu roon oo ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana mitirka iyo cabirka meeshaas kugu qoran yahay. Jag asagana kan waxaan ku dhaha baastada nus kiilada, bariiska jag wuu ku karina. Daboolkiisana waa kana, asagana daboolkaas wuu leeyahay. Kana waxaan ku dhahay hadaa hilib ku karsanaysa, hadaa chicken ku karsanaysa, isagana maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Isagana waa kana daboolkiisa dhac keliya. Waxaana dabool lahayn kan dhegta dheer leh. Kan dhegta dheer leh hadaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa muxalabiyaadka iyo waxyaalahaas ku karsan kartaa. Hadaa rabtid waxaa ku karsan kartaa, maxaa ladahay, shaah oo kale kulli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shoolada way ii wada korayaan, hataa waa baroobey. Kartoonka wuxuu u furnaay dabka inuu korayaan fiirinayo, waa ku shiday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afartooda digsigu maasha Allah tabaaraka Allah waay. Kana waxaa waa ayi xaaja u baahan tahay aa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Dhegdheer uu leeyahay. Noocaanitan waa nooca shooladeeda koro, maasha Allah tabaaraka Allah. Shooladaha korontada oo cuntada lagu kariyo, hadeeba shoolada iftiinka soo saaraya eena ahayn ayay digsisay ku qaadato, way adag tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinadana waa soo qaatay, iyadana hore usoo gatay waaye. Makiinadan way ii taalay, way iga halaawday, ma iga halaabine, ayadoo dhowr nooc u kala furmayso, qeyb basasha shiidayso, qeybtan hadaa rabtidna aa ku kor shiidanaysidoo. Waxaan ku dhahay ayadoo taqam ahaan soo qaatay. Alaabteeda qaar kamid ah iga dhumay, saas la adligeeda makiinadaas tii hore saasaas kaga tuuray. Makiinadan hadda waxaa usoo qaaday maadaama Ramadaan soo dhow yahay, shurbooyinka oo kale inaan ku shiito, Ilaahay makuu darnaadee, bajiyaha inaan ku shiito, waxyaala badan inaan ku shiito, ma fahanteen? Saas la adligeeda noocaanaan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa, maasha Allah, maasha Allah. Cadaan gariijo waaye kalarkeeda, laakiinse waa ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana halkaas ii dhig. Waxaan ku dhahay bajiyahay kuu shiideysaa, waxyaalaha oo aad rabtid inay smooth kuu noqdaan oo kale way kuu shiideysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaska ku shiidan kartaa, waxyaalahaas oo dhan. Dhaladan fiyoorahan hore usoo qaataan ku dhahay, ayadana jikada ugu talagalay. Yaa birtaanitan waxaan ugu talagalay doolshada. Yaa aniga waxaan ku dhahay bir doolshi ana aragtay anaga dhexeysa. Waa ujeediin doolshada sidaas quruxda badan isu saareysaa. Alaabtan weliba goldenka ah, yaa dukaanka oo muxuu ahaay IKEA aabkiisa ii degsan ayaantan dhan xayeysiintiisa indhaha laiga dhufanaya. Markaasaan dhahay ala birtan qurux badan ama IKEA 2 sac ii jirtaan birtaas kaliya u bixi karaa. Uma bixinay, waaba kanaaba birtii waxaaba la ii keenayba dukaanka oo alaabta aan kasoo gatay ii taalayba. Kaalayaan dhahay, kheyr Allah ku siiyay. Caagagtana waa bedeli rabaa, caagagta oo bariiska iyo burka iyo waxyaalaha sokorta iyo sokorta dhalaa ku shubtaay. Caagta bariiska iyo cadaska iyo burka iigu jira iyo burmadowga. Caagtii hore maadaama ay ii yaalaan ugu yaraan 4 sano iyo bar way ii yaalaan, inaan bedelaa rabaa. Waayo ma bedeli laheenoo maasha Allah ii ahaayeen, laakiinse waxaa ka halaabay, maxaa la dhahaa, laba xabaa daboolkooda jabay. Taas laadligeed caagtaana soo qaatay. Caagtaana hadda rabaa inaan ku shubto, maasha Allah tabaaraka Allah. Caag walba inta kiilo uu qaado waa kugu cabire, waa cabirka uu ku yaala, ma fahanteen? Afartaas xabaa soo kala qaatay, laba isla eg iyo laba kala gaaban, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinadan cabitaankana waa kana, waa soo qaatay ayadana. Waxaan ku dhahay makiinada cabitaanka ii taalana ani dhalo waay, tan ii taal tan caag waay. Waayo oo maxaa la dhahay ayadan waa iska bedeli rabaa. Maxaa la dhahay makiinadeyda cabitaanka aan ku shiito blenderka daboolkeeda iga jabay, ayadana dhulkuu ku dhacay, daboolkii dhashuu dhahay. Dhaladii iyo fadhigii siday igu cusub yihiin. Maxaan sameynaa? Bilaa dabool maa wax ku shiidan karaa? Maya. Ayadana waa iska bedelay, tanaan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin ayadan waxaan ku dhahay shirkadan waaye, Black Friday ay ku jirtaan ku dhahay, qiimo yar oo macquul ah aan kusoo qaataan ku dhahay. Waa kaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jag waatana qeybtan waaye ku dhahay, iyadana fadhigeedana cadaan waaye, galaaskeedana waxaa waaye gariiji iyo madow isku jiro waaye, daboolkana madow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatana iyadana tanna saasa kusoo qaatay.
Alaabta waxaan ku dhahay yaa suuqa yaa kartoonkii iyo jaqafyadii halkaas iska kala dhigdhigay. Alaabtaana ka kala xareyna meesha wixii aan soo qaatay oo Black Friday kusoo helay. Birtaana haddana noo dhiman. Birtaana aad ay u culus tahay iyadana. Birtaaniitan waxawaayan ku dhahay waxyaalaha fudfudud ku karsan kartaa, sida chickenka oo kale, sida afaaraha sambuusiga oo kale oo maxaa ladahay dhaxda laga gelinayo. Hadaa rabtid, maxaa ladahay, ukunaa ku duban kartaa birtaan ayadan. Waxaan ku dhahay gurigeena birta oo waxyaalaha lagu dubto ama cunto lagu kariyo, rooti wax dhexda laga geliyo, aadaa looga jecelyahay, mafahantiin? Saas la adligeed biraha annaga maba noo xisaabsanaba. Guriga ugu yaraan afar bir waa taalaa, mafahanteen? Birba birteeda kalaa dibka la saartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Birtaanaan kasoo furaya, ujeediin. Waxaan ku dhahay see u adag tahay birtaan, kaamiradan usoo dansadaan ku dhahay, ujeediin. Xaanshadiyaan jeexooya. Maasha Allah tabaarakallah, waa la rafanooyaan ku dhahay. Bisinka ugu dambeyn waa soo furay, ujeediin say u culus tahay. Bisinka waa bisinka, bisinka aaday u culus tahay, laakiinse quruxley waay, maasha Allah. Dabada qeybtaas madoobay ka tahay, geesahana gariijay ka tahay, dhexdana cadaanay ka tahay. Ayadana waa kaay shoolada waa kabay kureysaa. Ayada naftarkeeda ta shoolada laguma baroobeyn, laakiinse hadaa lagu baroobeyna yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, jag way shaqeynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukuntaada ku duwo, waxyaalaha rabtid ku duwo, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Aye, maxaa kale? Waxaan kaloo keensaday saxanka foornada la geliyo oo lagu dubto, maxaa lahay, hadaa buskud dubanaysid oo kale iyo hadaa maxaa ladahay sameysanaysid. Maxaa la dhahaa, saxankan horta waxaa usoo gatay duulishaad ku sameysanaysid iyo afaarahaas kale. Saas god meeshaas god ka yahay, waxyaalaha ku sameysanaysid si disanye kugu soo baxaya. Anoo ku sameynayna insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Sidaas quruxda badan camal uu kusoo baxaya saxankaniitan. Waxaan ku dhahay isagana qeybta duulshada uu kamid yahay. Labadan saxanaa kusoo heray foornada, maadaama anaga aan badanaa isticmaalno hadaa chicken gashaneyno, hadaa gashaneyno, maxaa la dhahayay, burka oo maxaa la dhahay abuu qaliita naxalka la dhahay. Suxuuntan lagama maarmaan, suxuun macdan ahaanba meesha kusoo helay. Waxaan dhahay wala igama fakatid, saxankeyga hore usoo qaatay. Saxankan oo macdankan original waaye, xaanshiyaashaasa ku jireen. Saxan walbo buuggaas yariiskaa dhex yaalay, yacni waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macdan ani waaba is af naqaanayaan dhahay, macdan waaba noolagu soo koriyey maaho Soomaaliya. Waxaan saxan macdan ahaynba cunto laguma cuno. Suxuuntaana way anfacayaan aan dhahay yaa maasha Allah. Hadda ka horna maxaan ku dhahay, 2 isbuuc ka horna saxanka weynka oo cuntada aan ku gurtaa meeshaas kasoo helay. Haddana afaarahanayba keeneen, haddana waxayba ku jireenba Black Friday discount. Kaali aan dhahay, igama fakatiini. Kana waxaan usoo qaatay haddaa biitsada ku dubanayo kale, haddaan ku dubanayo buskudoo kale, waxyaala adi maasha Allah uu ii anfacaya, muhiim uu ii yahay. Isagana waa soo qaatay jag kana ujeedi. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahan iyo alaabtaanaan ku dhahay meeshaasaa kasoo qaatay. Black Friday waa laga faa'iideystaa, alaabta dhan discountiga gelayaan ku dhahay, raqiis. Waxaan ku dhahay lugteyda len ku aaday dukaanka ku dhahay, waa kusoo gatay. Dukaamada maacuunta oo dhan waxaan ku dhahay raqiisa laga soo dhigay. Waxaan ku dhahay habeenka Black Friday saan loo dhaafo, alaabtan qiimaheedii hore aa lagu celinaya, ma fahantiin? Dhag anna waaba soo aruursaday. Kaalayaan dhahay, fursad dahabiya bay ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hore usoo qaatay alaabtaanaan jeclaystay inaa idinla wadaagay insha Allah. I hope inaa ka faa'iideen oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Digsigeygii hore oo idin sheegaya, digsi nooca caafimaadka uma roona. Wixii dhexda digsigan dhexdiisa madoow u ahay, cuntada markaa kariya qaadadii maa ka hosh, hataa siliga waa ka ilaalin jiray. Ugu dambeyna saasuu cadaadan ku dhahay, wixii madoowaad caloosheen leema ku jiro. Ilaahow caafimaad nagu siiyo, ilaahow cudur hanu ku ridin, rabbi raxmaano. Digsigaas toob uu iga yahay. Waxaan ku dhahay haddana jawaanka qashinka lagu tuurayaan ku wada ridi rabaa, asaga dhan waa isdhaafinaya. Halka weyn oo kiili barka baastada karinayo kale oo weynka ah weli wuu ii cusub yahay. Keliya markaa baasto karsanayo camal aan ku karsanaa Ama markaa xalwad camal sameysanayo, kaas keliyaan ka reebanaa, weli wuu cusub yahay kaas, oo markii wax weyn aan sameysanayo kale camal aan dabka saaraa. Inta kale maho isticmaalkooda badane, waaba ii hoolhoolmeyna dhableen siinayan kudha qashinka kasoo jeedina. Ugu dambeyn alaabtii waa kana, sidaan alahaan aan soo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta wixii qadiim ah iska bedela, alaabta inta cusubna maasha Allah hala reebto. Saan ani hadda digsi aan soo gado waxaa iigu horeysay digsigii oo maxaa la dhahaya, digsiyaasha hadda aan idin tusayay oo markaa oo la ii rakabayay jikada, aan digsiyaashaasna soo gatay. Waxaan ku dhahay 2 sano leeba yaalaanba, dhexda dhanba waaba ka hoohoolmeenba, i dhaafaan dhahay bisinkii. Hadda alaabtii aan dhaqooyaa, ujeediin alaabta in layska dhaqa waaye. Saabuun waxaan ku dhahay waxaan soo qastay shaambadii feerigahay, biyo qandac waa caagagii aan rabaa burka iyo wixii inaan ku shubto. Waa kana, waa dhaqooyaan ku dhahay, waa nadiifinooyaan ku dhahay, maasha Allah. Digsiyaashana waa iska dhaqa, waa tirtiraa, armaajooyinkoodan kala gashanaa. Waxaan ku dhahay alaab Rabadaan la hordhigaay iyo waxaas ma jirtaan ku dhahay, waxeenaan kusii karsanaynaa cuntadeena muhiim waay maaho, maadaama digsiyaashaas kale dhan aa iska tuuri rabo, ayagana aan sii isticmaalaa rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin mar walbana digsiyaashan horta waxaan ku dhahay gacanta hadaa ku haysid weligood saas lay cusbanaanayaan, ma isbedelayaan hataa kalarkooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin alaabtii mafi mangalalayaan kala siiyey. Waa kana saxankii, taawadiina waa dhaqay iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadii lagu bilaabayo hataa caawa ukun duboog hataa diyaar waa iid hataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caagagtii dabooladoodii aan dhaqooyaa, waa saabuuneeyey. Mukulaashii rooreysa ii timid, meeshaasay ii kortaaba. Mukulaashan yaana maba kala dheeraanaba. Waxaan ku dhahay jikada hooshaan ka haya dhinacay ka haysaa, saas meeshaas ii fadhida isla leefaysaa. Waxaan ku dhahay qeybtaaneetana hadda waxa waaye saxankii hadda aan soo dhaqday aan bajaaf digaagii aan kusoo ritay. Digaagii hadaa ii karaa waa dhadhanaankiisa baarihiisa soo mari, foornadan dalaq ku siistay. Geedaheygii haddana burkii ku shubtay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kana bariiskan ku shubaa, caagta horaan ka bedelooya, kuwaanaan ku shubanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin ugu yaraan wuxuu kuu qaadayaa 1 kiilo bar bariis uu qaadaa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kuwaasna bur madow iyo bur cadaan kusoo kala shubtay. Waxaan ku dhahay dhag kan ugu yarna cadastay aan kusoo shubanaa yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska faalooyinka oo alaabta caagtan aan saartana, qeybta koreyso dhalooyin ii saaran, qeybta ku xigtana kuwaan caagtan waa, qeybta kusii sona sokorta iyo qaxwaha iyo waxaa ii saaran iyo caleen shaahiga iyo waxyaalahaas iyo birta baankeega iyo saasayba organiseerkooda igu kala toosan yihiin, maasha Allah. Caagteyda ujeediin, caagtana 5 sano yaalay isdhahay, weli ay cusub yihiin, laakiin daboolkay ka jajabeen, dhib male, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda kuwaan ayaga naftarkooda aan ku dhaha fursaan kusoo helay jag. Waa kana hadda meeshaan aan soo dhigayaa caagtan makiinadaas oo liinta lagu miirana, iyadana automatic camal u miireyso aa meesha ka bixinaya, waayo afarta caag ma ii galayaan ilaa makiinadaas laga bixiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan ka bixinaya iyadan caag afraad ma ii galayo, waa arki doontiin. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay meeshaan hadda waxaan kusoo dalacanaynaa bariis, bariiskiina noo soo karinaya insha Allah. Waxaan ku dhahay jag hoosha, waxaan ku dhahay ismaba saarnaan ku dhahay, waaba dhag iyo dhag iyo dhag. Digsigii hadda la keenayaaba lagu saaray, waa ka ujeediin hoosheeni juura iyo juusto waa bilaabatay. Bariiskaanaan dalacayaa, waa ka insha Allah. Waxaan ku dhahay basal, toon iyo waxaan ku dhahay iyo xawaaji, maraqii oo digaagii aan foornada geliyey, maraqii aan ka baxiyeen waa kusoo darsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadi, intaan haysan Rabbi Raxmaanka siiya. Asxaabteeda qaaliga, videoga quruxda badan aan jeclaysta routinkeenii maanta ahay waa kacay. Hope inaa ka heshiina rajeyn doona hadduu Ilaahay yiraa. Channelkana subscribe noo saara, meel dheer noo gaarsiiya, yaa waa ka heli doontiin insha Allah. Videoyaal qurux badan waa idiin soo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin bariiskeeni hadda dalacanuuna jag. Digsiga muxuu ku fiican yahay mataqaanaa? Ama qaado ku hool, ama qaadadeena caadiga birta ahayd ku hool, ama qori ku hool, shaqadiis maama kala hool maayo. Digsiyaasha kale qaadada birta waa ka ilaalinay, qaandooyinka oo tiifaalka oo caagi ah oo Caafimaadka ma u roono la dhaho kuwaas waxaan ku dhahay aa ku walaaqay ama miikowgan qoriga ah. Intee aadeynahay digsigii saas isagoo loo ilaalinayna wuu hoohoolmay. Yaa Allah yaa kariimaan dhahay. Waa ujeediin toontii waxaan kusoo tumay maraq digaaga oo kuuskuuska haystay, waa soo jejebiyey. Haddii kale haddii kurtunkiisa isagoo ah aan digsiga kula shubo, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaye, wuu fariisanaa, geesuu fariisanaa. Saas la adligeed waa soo jejebiyey, waa ujeediin. Haddana waa kusoo shubay. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Bariiskii hadda geb kusoo siina, maraqa kusoo shubaa, bacdeen bariiska kusoo shubi doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay waa ka qadadeenina maanta sidaanay kusoo baxday, ma dhib badneen. Yaa maraqiya geeska siiga daadana, ujeediin, ma ka miirin basashii wixii dhan anilay ka ilaalinayo, qaarna waa iga raacraacay. Ugu dambeyn meeshaana maraqa ka tirtirayaan ku dhahay. Waa ujeediin, istiraashaa soo qaatay, dhag waa saaray. Shoolada haddii kale way isdaminaysaa. Yaa maraqiyaan walaaqay, ujeediin, daboolkiisaan dhag ku siin doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasaa maraqa ka tirtirayaa, bariiska kusoo shubi doonaa ugu dambeyn. Waa kaay bariiskii iisoo karay, bariiskeyga waa ii dhaqnaa, waa ii miirnaa, halkaan kusoo shubay. Waa ujeedii, maasha Allah tabaarakallah. Inta haysata Allah u ziyaadi, intaan haysanina Rabbi raxmaankaa siiyo. Bariiska intaas yartaas uu baarugay arkay waa badanayo ku dhahay, waayo ilmaha qaarkood waa diideen, bariis ma rabnay dheheen, shawaarmaa sameysanayna, ceesha yaala, gasac doono, ansalaato ay ku laabanayaan. Waayahan dhahay, nin bariis diida ma ku qasbaay ma aho. Bariiska inta kale reerka u baahana u sameeyey. Ugu dambeyn qadadeynina waatana sidaan quruxda badanay kusoo baxday. Videogana jeclaysta inaa idinla wadaago, meel dheer iga gaarsiiya insha Allah. Videoga hadda ka hesheen, I hope insha Allah inaa ka heshiina rajeynaya. Kheyr caafimaad idin dhaafiyo, amaanillah, bye bye.